Maanta waa maalintii Waaberi, iyadoona bulshada ku nool degmada Waaberi ay sheegeen inay ugu magac dareen bilicsan degmada Waaberi. Ololaha nadaafadeed aad u jeedaan oo ardaydu ay ka qayb qaadanayaan waxaa laga soo sameeyey dhammaan waaxyaha ay ka kooban tahay degmadan Waaberi oo ka mid ah 17-ka degme ee gobolka Banaadir, waana wadada markaasi Finduuna Oktoobar halka hadda markaasi ay nadaafadu ka socoto oo ardayduna ay ka qayb qaadanayaan. Waxaana sidoo kale halkan qayb ka ahaa oo joogay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir oo horkacisay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka, gudoomiyaha degmada Waaberi ee agaasimaha bilic soo celinta gobolka Banaadir. Ardaydu waa ubixii dalka iyo madaxdii maanta. Aad ayay ugu faraxsanaayeen markay howshan qabanayeen, waxayna ii sheegeen in dalkooda dal u dhaama uusan jirin, markastana ay ka qayb qaadanayaan sida lagu horumarin karo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. In muddo ah ayuu maamulka degmada Waaberi ka shaqaynaya, sida uu sheegay, sidii bilicda Waaberi lagu soo celin lahaa, maadaama degmo fac weyn oo qadiimina ay tahay. Hooyooyinka Soomaaliyeedna waa lafdhabartii bulshada, kaalin muuqata ayay qaateen. Intaasi kadib, ugu horeyn waxaa hadalka qaatay qaar ka mid ah ardaydii, dhalinyarada degmada, ururadii kale ee dhalinyarada kuna sugnaa goobta.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada Waaberi iyo kuwa gobolka Banaadir, intii si waa mahadsan yihiin maadaama ay nooga qayb qaateen nadaafadda degmada iyo iskuulka, gaar ahaan jaamacadda.
Nadaafadan waxay noo dhiirigelinaysaa berito in anaya wadankeena usoo baxno, because anaga waxaana wixii dalka, waxaana nuurinaynaa, ifaynaa dalkeena. Waxaa aad ugu faraxsanaa nadaafada maada aa la qabtay. Aad iyo aadna u mahadsantihiin.
Horta qalbigay aad ay ugu guuxaysay inaan laamiga hagaajino, balse hal far keliya wax ma qabato, faro gacmo wada jir wax ku gooyaan. Maamulka degmada Waaberi iyo maamulka gobolka Banaadir labadaba aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxaa maanta yani aan isku soo xilqaamnay inaan yani wadooyinka caasimadda yani Waaberi inaan ka qayb qaadanno bilicda yani gobolka.
Waxaad u dareemaysaan maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Waaberi sida habsamiga leh oo ugu shaqeynayaan nadaafadda degmada Waaberi.
Dhankiisa waxaa hadlay mid ka mid ah maamulayaasha iskuulaadkii ka qayb qaatay ololaha nadaafadeed.
Waxaan ku faraxsannahay sida wadajirka looga qayb qaatay maamul iyo muxuu ahaa bulshada qaybeeda kala duwan, gaar ahaan ardayda iyo macallimiinta iyo guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay guushaan aan gaarnay maanta inay ahaa doonto mid aad u wanaagsan.
Agaasimaha guud ee bilic soo celinta iyo nadaafadda gobolka Banaadir, Sharmaake Cadow, qudhiisa waxa uu sheegay inay markasta u diyaarsan yihiin ka shaqaynta magaalada sidii ay u noqon lahayd mid nadiif ah.
Farxad weynay ii tahay maanta inaan arko ardayda dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sare oo intoodaba nagala qayb qaadanaya horumarka iyo bilic soo celinta caasimadda. Waa waa cusub oo u baryey magaaladani, dadkeeduna ay ku fahmeen sida ay muhiim u tahay inaanan loogu simin dowladda keliya ee qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ee waajib ugu tahay inuu ka qayb qaato horumarinta caasimadda.
Sugaal Cali Ayaanleh waa guddoomiyaha degmada Waaberi ee gobolkani Banaadir. Khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayuu jeediyey, isagoo sii hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan hadda joognaa 21 Oktoobar, iskuulka 21-ka Oktoobar iyo iskuulka 20-ka Disembar, oo maamulka iyo ardayda oo isku xiran iyo macallimiintooduba si qurux badan oo milkale noogu soo dhoweeyeen. Shaqadana waxa qabanaya ay yihiin ardaydii iskuulaadka dhiganayeen, waxa laga qabanayana ay yihiin hortooda iyo magaranaysaa iridda iskuulka, ciidda iyo wasaqda meesha taalana aan rabno inaan ka nadiifino. Halheeska maanta aan leenahay ree Waaberi haddaan nahay iyo hashtag aan isticmaali doonno waxay tahay Waaberi bilicsan. Insha Allah howshaani waa barbilow, waxay noqon doontaa mid soo joogto ah aan hor u wadno. Degmada Waaberi haddii aan hal erey ka iraado, waa degmo qadiimi ah, taariikhi ah, Ilaahayna uu ku manaystay oo ku makaniyey dhul markaa istaraatiijig ah. Sidaas darteed degmadu waxaa ku yaala meelihii ugu muhiimsanaa ee caasimadda iyo dhammaan dalka Soomaaliya oo ku faani lahaa, hadday noqon lahayd darjiimadii SYL, Dhagax Tuur iyo masaajidkii Isbaheysiga. Sidaas lamida iskuulladii dooliga ahaa ee ugu magaca weynaa waxay ku yaalaan Waaberi, hadday noqon lahayd 20-ka Disembar, 21 Oktoobar, Maxamuud Mire, Raagogaas iyo kuwii la halmaala. Sidaas darteed Bulshadii oo u heegan oo diyaar u ah inay wax qabtaan waxay u baahnaan lahaayeen waa hoggaan. Waxaan diyaar u nahay inaan ku darsano intaa in la mid ah.
Hadalka ugu dambeyn waxaa qaadatay Basma Caamir Shakeeti, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir.
Waxa loo baahan yahay waa waxaa la rabo in la wada arko in caruurta Soomaaliyeed lagu beero wadaniyadda. Maxay tahay wadaniyad horta? Ardayga ama caruurta Soomaaliyeed maxaa loogu baahan yahay? Waxaa loogu baahan yahay inuu og yahay horta waddankan inuu asaga leeyahay, inuu ku soo barbaaro wadaniyad, inuu ka qayb qaato ololaha nadaafadda, wacyigelinta, horumarka. Cunuga Soomaaliyeed markuu asagoo 7 jir ah iskuulka ku soo biiro, markuu arko in wadaniyadda waxay tahay uu barto, waddanka wuu horumaray, waddanka wuu dhismay.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadi ay TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.